Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii waakhawatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan ku qabanaya qiso gaaban oo aada iyo aada u yar, oo maalin maalmaha ka mid a salaada casar, iyadoo aqimkii uu waxyar ka dhiman yahay, ayaa waxaan kula kulmay masaajid aan casirka ku dukano banaankiisa nin dhalinyaro ah oo muslina. Marmar buu masaajidka imaan jiray oo ku dukan jiray. Marka waxaan ku yiri, soo bax, aan casarkii waxba ma harina, aqimidii wax daqaa'iqa ka hartay, aan casarka dukanne. Intuu istaagay ayaa indhihiisa waxaa ka socday, ka dareeray ilmo, wuu yaa ilmeeyey. Waxaan ku yiri, see waxu jiraa, dhibaatay maxaa jiro? Wuxuu yiri, nin yahow, waa soo weyse qaatay, casar baan rabay inaan dukado, laakiin naf iyo shaydaan baa ay qaalib noqotay. Wuxuu yiri, waxaan cabay wax sharadiintu xaaraan ay ku tahay, sidaa daraaddeed qof daahira ma haysaan u malaynaayo. Marka salaadna hadee waa adag tahay inuu dukado. Marka arrinkayga waa sidaas. Waxaan ku iri, kullu ibni aadam khadaa, qof walba waa gafaa, qof aan gafaynin male, qof aan khaldamaynin male. Qofka muslimkaana calaamatul iimaan waxaa ka mid ah qofka inuu dareensan yahay inuu gafay, markaa inuu Ilaahay u toobo keeno. Waa fadiila Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo qofka uu doono. Alxaasil, ninkii marka waa cudur daartay, wuxuu yiri waa inuu soo galay in kaleeto shaki baa igaga jir, laakiin inuu soo galaan umalaynaya, oo xagga marka weysada uu aaday, laakiin xaaladiisu qof markaa maskaxiyan iyo maxaa la lahaa degan muusan ahayn. Waxaan uga jeedaa, dadku way khaldamaan, ibniaadamkuna waa khaldamaa, qof aan khaldamaynin male. Marka in qofka macsida ku jira, dembiga ku jira, waxay u baahan tahay la dhaqankiisa ee khibrad ayay u baahan tahay, oo laga yaaba mararka qaarkood qofku markay arkaan asagoo khalad ku jira in canaan dusha looga tuuro. Sax, diintu way ogoshahay oo qofka muslimkaa markuu khalad u arko inuu diido, gacantiisa uu ku celiyo haddii uu awoodo, haddii uu awoodi waayo lisaankiisa inuu ku bayaaniyo, yidhahdo waxaa munkar waayo, Ilahay raalli kama ahanin. Haddii uu awoodi waayo intaa, waxa ugu yar waxa weeyaan inuu qalbigiisa uu ka diido oo yidhaahdo, rabbi ani waxaan raalli kama ahi. Iyadoo ay sidaa tahay oo ay sax tahay, haddana tacaamulka iyo la dhaqanka qofka dembiga ka dhaca haddii si fiican loo maanaj gareeyo oo si fiican loo maamulo, natiijo aada iyo aada u qurux badan baa ka dhalan karta. Haddiise si khaldan loo maareeyo, waxaa laga yaabaa in dhibkii ka weynaa oo meesha uu ka yimaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin reer baadiya, qisada macruufkaha, masaajidkuu soo dhex galay, waxa uu ku kaadiyey masaajidka ku dhex kaadiyey. Saxaabada way inkirana, way diideen. Nabi alai slam waxa uu ku yiri, dhaafa, ha dhamaystay wixiisi. Markuu dhamaystayna waxa uu ku yiri, biyaha lagu shubo meeshii uu ku kaadshay. Markii uu soo istaagay waxa uu ku yiri, allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macanaa axada. Aniga rabbi o aniga Maxamed noo naxariiso, cid kaleetona ha u naxariisanin. Macnaa ninkaa wuxuu cabirayaa in tacaamulkii quruxda badnaa ee nabi alay salaam uu kula tacaamulay, dhaqankii wanaagsanaa ee uu kula tacaamulay, waxa ay keentay inuu maxaa lalahaayay uu hadalkaas quruxda badan uu ku hadlo. Inkastoo nabi salaam uu ku yidhi, laqad xajarta waasican, ilaa raxmada Ilahi subxana wa tacaala qofna gooni umaha, in adiga keliya annaga labadee nagu soo koobto waa macnaha wax khaldan waayo. Marka ahlulmacaasi culimadu waxay leeyihiin qofka dareema inkisaar, macnaha inuu macnaha af carabigu inkisaar, qofka inuu dareemo inuu dembi ku jiro, Inuu dembi ku jiro inuu dareemo ayaa ka qiimo badan inuu qofku uu dareemo isla weynaan asagoo daaca ku jira. Maanaa alinkisaar, qofku asagoo dembi ku jira inuu dareensan yahay inuu dembi uu ku jiro, addoon dembaabay uu yahay, waxay ayaa ka qiimo badan in daacada aad ku dhex jirto ay kula weynaato ama aada dareemto icjaab binafsi, ay maasha Allah, qur-aan aqriya, salaadaan dukadaa, jumcaan ku dukadaa, waxsaan sadaqaystaa, ay kula weynaato ayaa ka maxaa lahay ayaa ka xun qofka inuu macsida uu dareemo. Walidaalika dad qofku daa'iman wa abadan inuu ibni aadam qof aan khaldamaynin ma jiro. Walidalika dad badan baa laga yaabaa marka iyagoo aada moodid markaad aragto as leedahay alla macaasibay ku jiraan, dunuub bay ku jiraan, waana dhex karaysaa, laakiin isla markaa ay dareemayaan qalbigoodu uu dareemayo inay wax khalada ku jiraan oy tamanaynayaan ama ay jeclaan lahaayeen inay hadda iyo saacaddan iyo maanta beri intaan la gaarin ay Ilaahay subxaana wa tacaala uga tooba keenaan oo Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda toobadooda u aqbalo. Bacdamaa mid daaca iyo wanaag iyo khayr ku jira uu dareemi karo icjaabu binafsi, uu yidhaahdo wax kaa qurux badan male, wax kaa fiican male, wax kaa daacan male, wax kaa taqwo badan male, adaa dadka ugu qiimo badan. Marka dadku mararka qaarkood dadka noocaasa sida loola tacaamulayo, dadka qaarkood laga yaaba inay culimo noqdaan ama keyrkooda noqdaan, waxaa laga yaabaa inay qofka ula tacaamulaan sida iyagu ay yihiin. Dadku rabaan inay ula tacaamulaan ama ula dhaqmaan sida iyagu ay yihiin. Oo macnaheedu maxay tahay? Anigu maxaa la lahaa, waxbaan sadaqaystaa, adigu maxaa wax sadaqaysan weyday? Okay, anigu safka horaan ku dukaday, waa ay safka labaad iyo saddexaad ku dukanaysaa. Uu qofku yidhaahdo aniga khamiis iyo isniinaan soomay, waa adiga u soomi weysay. Qofkuu yidhaahdo aniga maxaa lalahaa cilmigaan raacday, maxaa u raacan weyday? Oo dadka miqyaaska uu ku qiyaasayo oo dadka uu kula dhaqmaayo noqoto sida isaga uu yahay. Anugu nin toosan baanahay, ma khaldamo, dembiga ma dhaco, anugu saas baanahay. Dadkuna waa inay sidaa noqdaan. Ma waxaadu dhibaato badan waayo, mana dhici karayso, sababtoo dadku Ilahi subxana wa taala ninba si gooniba ayuu abuuray. Mid baa Ilaahi subxaana wa tacaala daacada u fudeydiyey, mid baa xoogaa lagu culays laga saaray, mid baa maxaa macsida ay u sahlan tahay inuu dardaro, laakiin haddii wax loo sheego oo si fiican wax loogu sheego soo noqon karaya. Marka waxaan u baahannahay marka inaan ogaano in qofka in loo dhimriyo, in qofka loo naxo, weliba ahlulmacaasi, dadka macaasida weliba ku dhex jira oo aan sax qofka in wax loo sheego, in wax la dumiyo, haddii maanta loo sheego oo beri loo sheego oo saadaba loo sheego uu ku adag yahay, in mararka qaarkood xataa ay banaanta in la gooyo ilaa uu maxaa la macsida uu ka baxo, ama mararka qaarkood in xataa hadalka lagu yar adkeeyo la yidhahdo. Nabi alai salaam waa tii uu lahaa markuu nin hortiisa naag saddex saddex ku furay, wuxuu yiri ayulcabu bikitaab illahi wa ana bayna adhurikum. Nabi salaam wuxuu leeyahay ma kitaabka Ilahay baa lagu ciyaaraya anoo dhexdiina jooga? Salaatu salaam. Marka taa marka ma diideyso marka macnaa tacaamulkaas mararka qaarkood oo khashinka ama yara adag, macnaheedu maaha inuu haalibka uu yahay. Haalibka waxa weeyaan in qofkaasi loo dhimriyo, in qofkaasi loo naxo. Walidalika nabi sal slam markii uu yimid nin dhalinyaraa oo yidhi yaa rasuulallahi, zinada halii xalaal yeelo, ama nin dhalinyaraan ahay. Slam wuxuu yiri hooyadaa ma rabtaa? Maya. Mala rabtaa? Walaashaa mala rabtaa? Eedadaa mala rabtaa? Macnaa qaraabadiisii ugu dhawaaba wuxuu yiri mala rabtaa? Markaasuu yiri maya yaa rasuulallah. Salam wuxuu ku yiri kuwa aad raadinaysana dad bay hooyo, habareer iyo eediyi maxaa lahay walaal ay u yihiin. Nabi salaam qalbi taabtay ku yiri ilaahu maxaa la qalbigiisa wanaaji, farjigiisana hagaaji. Marka waxaad moodaa marka hada zamankan macaasida iyo maxaa la iyo daacadu waxaa aad iyo aad u badatay macaasida. Dadka macaasida faraha ku jira aad iyo aad ay u fara badan yihiin, ilaa man raxima Allah caza wajal. Marka waxaan u baahanahay marka in dadka noocaas oo kaleeta sidii loola dhaqmi lahaa, sidii loo soo dhaweyn lahaa, sidii maxaa lalahaa hadda waddankan mararka qaarkood qof waxaa laga yaabaa qofka xanuunsan ama maxaa lalahaa jiran ama waalan, caruurtaa lagu diraa, waa la dhagaxyeeyaa, dhibaataa la gaarsiiyaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karaysa mid wax khaldan cabay in dadku ay soo dhaweeyaan ama ay sharfaan, soo garmaysid. Marka cagsigiibaa mararka qaarkood ama mararka qaarkood marka inaan dadkan dambiilayaasha ama khaldamay in aan maxaa lalahaayey lala dhiirin kuwa albaabka u furan oo maxaa lalahay iyagoo macaasidii ku dhex jira lala saaxiibo oo wax lala wadaago oo la ammaano oo lasoo dhaweeyo, dee shareecadu ma ogola. Wamaca dalik haddana in la fogeeyo oo la dheereeyo shareecadu ma ogola. Macnaa in xuduud mucayana oo qofkan inta uu dembiga uu ka tooba keenayo ama inta wax loo sheegi karo in lala dhaqmo ay qurux badan tahay.
Marka tacaamulka dadka noocaas oo kaleeta waxay u baahan tahay khibrad iyo waxay u baahan tahay experience, waxay u baahan tahay tacaamul aada iyo aada u qurux badan. Allah naga dhigo addooma saalixiina oo dunuubta ka dheeraada, hadday dembi ku dhacaana Ilahay u tooba keena. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.